Jaalayaal, soo dhowaada. Caawa waxaan rabaa waxyaaba aan in muddo ah inaan sheego iska daayey inaan sheego. Waxaan rabaa inaan xaqiiq soo bandhiga jirta. Waxaan rabaa reer SSC, haddaad i maqlaysaan, muuqaalkan share gareeya. Ee nimankaa la yidhaahdo reer Puntland ee Majeerteen, muuqaalkan like saara oo sii gudbiya. Warsangeli ayagana fariintan ayagay ku socotaa. Waxaan la hadlayaa Puntland. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii Warsangeli ee Muqdisho lagu qabtay, wax badan oo idinka qarsoon baan anigu oga. Rag badan oo saaxiibadayaan la xiriiray, kuwa dowladda ka tirsan baan la hadlay. Sidoo kale maalinkii dhoweyto oo madaxweynaha niman xildhibaano iyo siyaasiyiina ay la kulmeen oo ay ku dhaheen, "War aqoonsigii Qaatumo inaad caddaysid ama aad diidid baynu rabnaa," muxuu ku yidhi? Xildhibaano Mareexaana ku jira xildhibaanadii la kulmay. Qodobadaas baan rabaa inaan isha mariyo. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-tana la dhaca, soona dhowaada. Qodobka koowaad, shirkii Muqdisho ee maanta ka dhacay ee nimankan Warsangeli ay qabsadeen ee la magac baxay Maakhirland ay qabsadeen, yaa shirkaa agaasimay? Shirkaasu ma maskax Warsangeli baa, madan Warsangeli baa looga hadlayey, mise waa shir dhibaato loo abuuray oo dad ka dambeeyaan oo la rabo in lagu minjaxaabiyo qorshaha aqoonsiga SSC iyo in Puntland maaragtay lagu dhibaateeyo miyaa la rabaa? Nimanyow, shirkaa waa baaray, xogtiisaan horay u ogaa. Intaana shirka gelin waxaan rabaa update yar inaan idin siiyo. Ayaan dhoweyto niman siyaasiyiina oo Daarooda yaa u tegey Xamse iyo Xasan. Waxay ku dhaheen, "Niman yahow, aqoonsiga SSC caddeeya oo maaragtay halkaa ku sheega oo baarlamaanka horteeda ka caddeeya, ama waa diidnay dhaha. Labadaas baan rabnaa, madaxweyne, inaan maanta kaala tagno." Wuxuu ku yidhi Xasan, mataqaana, "Waxaad ii keentaan Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Warsangeli." Iyo Warsangeli, Warsangeli macna uma leh. Dadkii dhulka nila lahaa ee deegaanka, Habar Jecel, ee Habar Awal iyo Warsangeli iyo buu raaciyey. Inaan macno Warsangeli u lahayn horta halkaasaad ka ogaanaysaa. Arrintaa markii uu yidhi, garaadadii iyo odayaashii Daarood waxay garowsadeen in dadkii deegaanka la lahaa inay u tagaan oo aadaan. Nimankii maaragtay garaadada ahaa ee Dhulbahante waa tageen oo waxay ku maqan yihiin Sanaag. Qaar nimankii Isaaq bay la hadlayaan. Qorshaha markii la bilaabay oo ay maqleen yay ninkan la yidhaahdo Xamse iyo Xasan iyo dowladdu waxay samaysa, nimankii Warsangeli bay inta u tageen, "War maamul samaysta, war dad noqda, war is adkeeya, shirka qabta, shir ku dhawaaqa, annagaa lacagaha bixinayno." Shirka maanta Muqdisho ka dhacay horta waa shir ay soo agaasimeen oo ay maal gelinayaan oo aan dan Warsangeli lagaga hadlayn oo aan dan Hartiyeed lagaga hadlayn. Waa in un macnaha toorey la rabo in marna Dhulbaante lagu mudo, marna Majeerteen lagu mudo. Waxaan ahayn horta oo shirkaas maaragtay halkaa ka dhacay ee nimanka ilmaadeerada ay maanta qabsadeen, dadkii Warsangeli oo caadiga ahaa dee ma aadin, laakiin dad yar oo dowladdu ay wax ku shubtay baa shirkaa qabsaday, ayagaa marka kiciyey. Hal tusaalaan rabaa marka inaan ku siiyo. Baadida ninbaa kula dayday daalna kaa badan, ma maqasho, oo aan doonayn inaad heshid daa'in abidkaa. Tusaalaha aan ku siinayo waxaa weeye, Xasan wuxuu yidhi, "Waxaad shaadisaan Warsangeli iyo nimankii Isaaq," soo maa? Markii la raadiyeyna nimankii Warsangeli iyo nimankii Isaaqba loog buu ku xidha, kuwana shir buu u qabtay, kuwana horta meel buu ku xaraysta. Taasi marka maxay ku tusaysaa? Taasi waxay ku tusaysaa adigaan i daawanayo, taleefanka aa wadatid haddii aan inta kaa qariyo iga badaaba. Tusaale, gabar lows wareejinayso oo halkaa marayso yaad u timid, lowskii inta ka daftay oo aad xaraysatay, markii aad aragtay inay gacan maran tahay yaad misana tiri, "Lows iga iibi, lows iga iibi," baa tiri. Ma lows bay haysaa?
Wixii aad ka iibsan lahayd ba adaa dhacaye, maxaan kaa iibshaa? Soo ma imaanayso? Nimankan nimankii Dhulbahante wuxuu u diray Warsangeli iyo Isaaq buu u diray. Warsangeligii iyo Isaaqna asagaa loo ku xirtay. Marka halkaa wuxuu rabaa inuu eeddii iska fogeeyo oo aqoonsigii Qaatumaan diiday uusan dhihin, Qaatumana inuu fashiliyuu rabaa, Hartina isku diruu rabaa, Hartina kala diluu rabaa. Warsangeli waxaan rabaa inaan mid u sheego. Warsangeliyow, Puntland baad ka tirsan tihiin, ayadaad wax ku tihiin. Markii aad kululaataan nimankaa Majeerteen baad jajabsataan oo wax ka heshaan. Niman yahow, inta cidlo nili istaajiyo yaan gaajo nilii dilin ee Puntlandtiinna ka tirsanaada, Majeerteenkiinna la jooga, dadkiinna iyo dowladdiinna aad wax la dhisateen wax ka lahaada. Deegaanadiinna cidna canshuur kama qaado. Mashaariicda reer Puntland ay helaan inta ugu badan adinkaa hela. Guddoomiyihii baarlamaankaad maaragtay tihiin. Deegaanada aad haysataanna dee waa deegaanada aan isla ognahay wey. Maamul adinku ma noqon kadhaan. Deegaano aad maamul ku noqotaan ma jirto, ma jirto, soo maa? Marka haddii aad xataa ka go'aysaan, aad rabtaan inaad ka go'daan, mid kale aad ku qasbantihiin inaad ka mid noqotaan nimankan la yidhaahdo Dhulbahante. Nimanyow, ama Dhulbahante aada ama Puntland iimaansada. Taladayda marka waxaa weeye, wa nimanyow, Dhulbahante aada oo SSC wax ka samaysta. Haddii kale Puntlandtiina ka mid ahaada. Wallaahi haddaad maanta carootaan, haddii tukaha Puntland jooga uu maanta caroodo oo dhaho waa guurayaa, Garow waan ka guurayaa, iyo Warsangeli haddii uu caroodo oo uu tago, Majeerteen sabnaa deer bay u yihiin. Tukuhuna dhibaatuu kala tegey, Warsangelina maaragtay dhibaatay kala tageen. Hadda hadday tegayaan waxba nin kama helaan. Inaad adinku faa'iido qabtaan mooye, Majeerteen waxba idinkama faa'iido. Majeerteen waxba idinkama faa'iido, Puntlandna waxba idinkama faa'iido. Canshuurna deegaanadiinna lagama qaado Warsangeli. Waxaan rabaa marka haddii cid la aqoonsanayo, tusaale waxaa kugu filan war nimankii Dhulbahante oo kaa dhulweynaa oo kaa laandheeraysnaa oo maamulkooda dhiig u daadshay yaa Xasan Munaafiq aqoonsan la'yahay oo munaafaqadaynaya. Adigana ku aqoonsan maaye, asaguu rabaa inuu kugu dilo, reer Puntlandna uu kugu diluu rabaa, Harti inuu kugu dhibaateeyuu rabaa. Waxaan maqli jiray "Allahayow nin ii daran maxaan daafta hore seexshay." Fariintan Harti yaryar baan rabaa inaan u sheego. War Harti yaryarow, wallaahi inaan Majeerteen wax idinku qabine, adinkaa wax ku qaba. Puntland baad wax ku tihiin, sharaf iyo magac ku leedihiin. Adeerayaalow, ka mid ahaada. Haddii aad ka tegaysaanna dhaafa, ducaan idinkugu daraynaa. Annagoo Mareexaana yaa Puntland wax ka yeelanayno, wax ka dhisanayno, raggaa wax la qaybsanayno, waxna ku tarayno. Adinku waxbaad la qaybsanayseen, waxna kumiinaan tarayn, laakiin annagu waxna waa la qaybsanaynaa, waxna waa ku taraynaa. Marka Harti yar yarow, nimankaas ilmaadeeradiina oo abaarihii iyo dhibaatooyinkii la soo maray inay samate bixiyey, ee maamulka inii ahaa, ee madaxda idiin ahaa, ee Majeerteen ee Puntland, ilmaadeeryaalow, nimankaas maanta maaragtay ha ku caasinina, ha ku caasinina, ha u jebinina nimankaa Hawiye oo ay la loolamayaan oo ay la xifaaltamayaan oo ay rabaan dowladnimada inay gacanta ka qabtaan oo ay ka soo dhigtaan. Fere, Majeerteen waxay haminayaan oo ay ku haminayaan inay xukunka Soomaaliya ay qabtaan. Adinkana Xasan baa wuxuu idiin isticmaalayaa sidii uu maaragtay uu oola diriri lahaa Dani. Adeerayaalow, Dani waa idinka tegayaayo wuxuu u socdaa Villa Soomaaliyuu u socdaa. Haddaad aqoonsi rabtaan, markuu waagu asagu tago baa nin ina adeerkiina idiin tegey, waagaasaad wax helaysaan, waagaasaa SSC la aqoonsanayaa, waagaas baa maaragtay haddaad SSC ku biiraysaanna hadda waad ku biiraysaan. Nimanyow Warsangeliyow, Majeerteen waa idin gacan qabta. Puntlandna waad ku soo moodeen abaarihii iyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Jaamacaddii ummaddaa nilisiiya, deegaanadiinna laamiyaa mara, dhallinyaradiinnii waxbay barataa oo si free ay wax ku barataa. Wasaaradaha iyo meel walba adinkaa ka shaqeeya.
Puntland adinkaa maanta u manaafacaad badan. Waxaan idin leeyahay, rag waaweyn baa xifaaltamayo. Maxamuud Saleebaan iyo niman la yidhaahdo Abgaal oo digirta cuna baa xifaaltamayee, dhexdooda ha ku jabinina oo nimankaa ilmaadeeradiina cadow ha u soo raacinina. Haddaad rabtaan inaad xukun qabataan ama aad mar madaxweyne noqotaan, Puntland baad ka noqonaysaan. Dani ninka la yidhaahdo doorasho qof iyo codu qabtay, taageera. Tiradiinnaad wax ku helaysaan, kasbashadiinnaad wax ku helaysaan, hartinimaad wax ku helaysaan, Puntlandnimaad wax ku helaysaan. Dani doorasho qof iyo cod buu Puntland ka qabanayaa, u tartama. Asaguna federaalku u socdaa oo federaalkuu madaxweyne ka noqonayaa, oo haddii uu madaxweyne noqdo waxba waayi maysaan. Ilmaadeeryaalow, marka Puntlandtiinna iimaansada.